I will construct quickly a major hospital for the northern part of Kenya.
Kadib markii dhowr jeer uu kasoo hormuuqday guddiga Senetka si wax looga wareysta arrimaha caafimaadka Gaarisa, Nadiif Jaamac iyo dowladdiisa waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ku aadan arrimaha isbitaalka, taasoo la rabo in lagu qariyo xaaladda guud iyo dhibaatooyinka ka taagan isbitaalka Gaarisa. Labadii sane ee ugu dambeysay waxaa la xaqiijiyey in la lunsaday lacag gaarayso 3.2 bilyan oo ilaa hadda la ogeyn qofkii ansixiyey iyo meeshii ay ka baxday, taasoona sababtay in guddiga Senetka ay baaritaan ku bilaabaan dowladda ismaamulka Gaarisa iyo arrimaha guud ee caafimaadka. Nadiif ayaa sidoo kale maanta dhagax dhigay isbitaal cusub oo laga dhisi doono gudaha magaalada Gaarisa. Arrinkani ayaa ah arrin hor leh, waxaana laga shaki qabaa inuu isbitaalkani dhisayo kadib markii guddiga ay ku dhageen si uu uga hortago arrimahani lagu haysto. Si kastaba ha ahaatee, Nadiif Jaamac ayaa lagu wadaa in maalinta berita uu xariga ka jara Madogashe Municipality, waxaana wararkani soo gaarayaan sheegayeen in qaar ka mid ah shacabka halkaasi degan ay aada uga caraysan yihiin arrinkani, maadaama municipalitiyaashii hore aan waxba laga qabanin.